Tegaysaa dee walaala, ma fahantay? Dee caadi iska dhiga, ma fahanta? Subscribe iyo share-kana ha igala bakhaylina walaala, ma fahanta? Walaasha isku filan xilliga shaqaysanaysa, ma fahanta? Xilligii maaha waqti la'aanta noo dhalada aan jiidanayo waqti.
Oo khaniiskii waa kana video kusoo galaa asaasaan ayaa ku dhahoy naasaha oo faki timaha waxa codkii dambiil ku siiyay oo Facebook live kusoo galaa oo dadkii fiirsanayay ayagana waxay u qoraan "Keep going, bro, keep going" aa loo qoraa. Nin asiba oo fasahaadsan haddii adiga "keep going" u qortid, hore u soco, waa fiicantahay aa dhahdid, ma toosaa kaas? Marka khaniisiinta xaquuqay leeyihiin oo taagan yahay hadda waa wala qabsa, xabsigaa la geeyey. Xabsiyada waxaa waaye rag waa dhinac, dumarkan waa dhinac. Asi marka hadda intee lagu xiraa? Dumarka ma la raacsiin karo, raggiina ma la raacsiin karo, intee la geeya asaab dhexda? Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhammaantiin waa salaamtii meel walba adduunka ku joogtiin. Waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibraahim Buto. Okay, waxaan filayaa inaa caafimaad qabtiin, maasha Allah. Saan caafimaad u qabo, alxamdulilah, taasna Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan idin leeyahay horta awalan intaan videoga aan idin wado aan guda gelin, waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynaa 26-ka Juun, maasha Allah, waa maalintii aan xornimada aan qaadanay. Waxaan idin leeyahay marka Soomaali weyn, hambalyo, hambalyo. Waa maalintii xornimada aan qaadanay, 26-ka Juun. Goormaan xoroonaye lixdankii lugooyadii nadaysayey. Okay guys, waxaan idin wadaa video. Video muxuu yahay? Waa kana video. Muxuu yahay? Adduunya iska joog, wax walba iska arkaysa. Video idin wado waa kana. Xoogaa horta intaan tafaasiil iyo wax aan gelin aan daawano horta. Horta saa ujeedin videoga ciwaanka saabanaa, ciwaanka saa usoo akhristeen videogana aa ujeediin, waxaa waaye ninkii khaniiska ahaa oo Finland joogay oo is atooreyn jiray oo nin cadaanka daba socon jiray oo maanta ugu dambeyn adiga naasii balaqana oo samaystay, timihii burukihii oo samaystay iyo rajistiintii xun oo soo xirtay oo dhan laamiga bakti camal loogu jiidi mooho. Adduunya basaan loogu ciqaabooya, macadala ka waran aakhiro. Ilaahay ana hanuuniyo horta, Ilaahay ana hanuuniyo, wax kala sheegaa ma jiro. Magaciisa adi magac xunaa la dhahaa, magac xunaa la dhahaa, ma xasuusto. Waa khaniisi oo isoo isbahaystayba, ayagana waxay bataagiin xuquuqa leenahay, xuquuqa leenahay. War naag waa la kasi, nin waa la kasi, khaniis inta loo raaca xuquuqda oo leeyahay muxuu yahay? Macad Allah, Ilaahay aan ka magan galnay. Okay, videogeena ayaan dhamaystiraynaa, fiiri.
Iyo inuu islahaysiiyo wadanka uu joogo. Inkastoo uu Soomaaliya marar badan social mediaha ka soo caayay, haddana sidaad ujeedaan wadanka uu joogo uusan wax amni ah ku haysan. Dowladda wadankaasi ayaa iyaduna inta badan waxa ay kasoo horjeedaa dadka isheeg diida mar walba awaamirta xagga booliska ka imaanayo, isagoona loo malaynayo inuu daawaday muuqaalkii hore ee ninkii Maraykanka ahaa George Floyd, isla markaana uu dhahay
Saa ujeediin video, waa ninkii khaniiska ahaa oo Finland ku noolaay, adiga naasoo xun oo samaystay oo fake ah, fake calaashaan waxaan jirin oo samaystay, timo sinaayay dumarka camal oo samaystay, adiga si dumarka camal oo iska dhigay. Asiga laazim wuxuu isku xisaabay inuu naag oo yahay, inuu naag yahay oo isku xisaabay. Waa kana video kale aan ka hayn, waa kana, fiiri.
Sister queen. Waxaan leey waayay mataqaana shaqan ku jiraa 24 hours ma shaqeynaya walaal. Waa in la shaqeeya, shaxaad intii la shaxaadi lahaa cid maaragta. Do done your things. Hello. Walaashin isku filan waatan. Fasax baan niin waayay, laakiin waan shaqeynaya xitaa caawa, caawa dhan xitaa shaqada markaan ka baxo 3 saac 4 saacadood baan nasanaya. Waxaan leeyahay xitaa shift night. Maxaa la dhahay? Qarbi tegaysaa dee.
Bis waaye.
Walaalo.
Naag isku xisaabay, ujeedima waxaan ahay naag lacag leh ku dhahayba. Ilaahay muxuu u khasbay asigoo Finland joogo oo khamri isku soo daldalay, nin cadaan la socday, ninka cadaankii wuu ka rooray, asigii askartay qabsatay. Maxaa qabsadahe? Saa video arkayseen, askartii naasihii figa oo haystay dhulka wallaahi loogu jiiday, xabad xabadaasaan loo xiray. Saa ujeedeen, xabad xabad, xabad xabadaasaan loo xiray.
Asigoo dhan waa laisku keenay. Dhacdadii 2 isbuuc kahor oo dhaceys, ninka Afrikaanka oo Maraykanka lagu dilaya camal, oo inta lugta laga saaray oo "Maneefsi kari, waa dhimanaa," saan waa uu dhahay camal. Asigana saanaa loo qabtay, lugtaa inta laga saaray, wuxuu taagan yahay "Maneefsi kari, waa dhima rabaa." Adiga diiba qof Ilaahay ku haliyay haddaad tahay, inaa dhulka aa fasaadist ma aha moo. Laakiin haddaad dhahdid, "Ka waran, aniga sideedan ku qaraabana, jeeb dambaa iska dhigaa, jeeb gadaalaa, jeeb dambe gadaalaa jeeb ka samaysaa," ileen ragga jeebay hore ka samaystaan, ani gadaalaa jeeb ka samaysana haddii aad dhahdid, dhulkaa fasahaadinaysaa maho. Adin abaalmarintaa waatana moo. Iyadoo haddana ay saas ay tahay, nimanka cadaanka ee dabada ku wataan, qof walba wuxuu leeyahay "Ninkaanaa iqabo, ninkaanaa wax u ahay." Buluug buluug kelilahay baa aragtay, "Ninkaanaa iqabo, ninkaanaa aan ahay, ninkaanaa saa." Waxyaaba badan oo afka aadan soo qabanayn ay ku dhaqmaan ay sheegaanba. Marka iyadoo saas ay tahay, maakana ugu dambeyn maanta baktigiisii iyo naasihii oo xumaay oo soo samaystay iyo rajabeetadii xumaa oo soo xirtay iyo goonadii xumeed uu soo xirtay, ugu dambeyn saana u dambeysa maho. Don't touch me, don't touch me ma jirta. Kulley waxa waaye, qofka bini'aadamka sidiisaba horta mar walba waxaa fiican inuu wanaag uu ku dadaalo, xumaan ma fiicno. Nafsadaada mar walba waxaa fiican inaad dhanka wanaaga u hogaamisid. Waxaan waa adduunya, waa wax laga tagayo, balse laakiinse haddii hamigaaga midka ugu weyn adduunya aad ka dhigtid, waa khasaari soomaa. Dhibka wax jira horta waxay tahay khaniisiintan Facebook ay soo galayaan, video ay isku duubayaan, wax bay sheegayaan. Soomaali eegan dhib badanaa. Waxaa loo soo qoraa "Keep going" aa loo soo qoraa, "Bro, keep going" aa lahaa, am "Sister, keep going" aa lahaa, micnaha walaasheedi hor u soco camal. Keep going, keep going gan waana dhibtaya. Keep going gadan fasahaada iida keenays. Keep going, hor u soco. Keep going luqada Ingiriis waa maho. Keep going, hor u soco waay. Oo khaniiskii waa kana video kusoo galaa, asaasaan ku dhahoy naasaha faki timaha, waxa codkii dambiil ku siiyey oo Facebook live kusoo galaa, oo dadkii fiirsanayay ayagana waxay u qoraan "Keep going, bro, keep going" aa loo qoraa. Nin asiba oo fasahaadsan haddii adiga "Keep going" u qortid, hore u soco, waa fiicantahay aad dhahdid, ma toosaa kaas? Marka ilan waaba haleysan yahay, waaba qalloocsan yahay. Nin toosana aa la toosi karaa. Marka khaniisiinta xaquuqay leeyihiin oo taagan yahay. Hadda waa wala qabsa, xabsigaa la geeyey. Xabsiyada waxaa waaye rag waa dhinac, dumarkan waa dhinac. Asi marka hadda intee lagu xiraa? Dumarka ma la raacsiin karo, raggiina ma la raacsiin karo. Intee la geeya? Asaab dhexda ku dhumbo. Okay guys, video meesha ayaa ku keenay. Insha Allah kulan dambe oo xiisa, video xiisa ayaa noo video.